Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV kuleeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacaltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii urabidmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay dowladdiisa ay waddo qorshe si deg deg ah loogu meelmarin doono wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Kulan ciyaareed lagu taageerayay xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisa ay waddo qorshe si deg deg ah loogu meelmarin doono wax ka beddelka dastuurka dalka.
Meeqa sana, meeqa jeeraan sheegan karnaa dalaan rabnaa dimuqraadi ah inaan dhisno, laakiin dastuurkeen waa naga maqan yahay. Sovereign ayaan nahay, nalama farigeli karo, laakiin dastuurka xoogaa weli qabya naga ah. Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurka wakti uma dhinna. Geed miro geed ku yaalla haddii ay bislaadaan ee wakhtiga ay bislaadaanay ku habboonayd aan inta la gurto aan la quudanin, midhahaasi dhulku ku dhaca waana hallaabaa. Dastuurku waa bislaaday, dood nooguma dhinna, options nooguma dhinna, wax nooguma dhinna. Ballanqaadkii aan soo wada ballanqaadnay kulligan waa la wada ogyahay. Muhiimadda uu leeyahay ayayna tilmaam u tahay. Eed ma aha in qof walbo mas-uul noqonayahay dastuurka inuu priority-ga koobaad u yahay ou dhaqan geliya inuu rabo intaa. Waxay tilmaamaysay muhiimadda uu dastuurka dalka u leeyahay iyo dadka u leeyahay ka markhaati kaciisa. Nin kastoo mas-uulana waa wuxuu jeclaan lahaa, waana joogna. Dastuurkuna waa documenti oo nool oo ma aha mid mar inta la dhameeyey meel la dhigay laga safray ee laga waxaynayo. Khaasatan dastuurka horena looga soo shaqeeyey kumeelgaarka aan kusoo dhaqannay, intaan kusoo caanmaalnay, wuxuu sheegayaa sida dastuurka loo sameynaya. Waa sheegayaa ilaa maalinta referendum loo qaado oo dadka Soomaaliyeed ay inta u dhaqaaqaan ay dastuurkaasi u codeeyaan. Inta ka horeysoo dhan wax ku dar iyo wax ka bedel intaba waa leeyahay. Xataa markuu baarlamaanka federaalka u dambeeya ka gudbo, xataa weli wax ku darid iyo wax ka dhimisuu leeyahay. Maalinta referendum loo qaado ayaa waqtigii loo qabtay in la sugo ay tahay, laakiin inta ka horeyso weli wuxuu ku jiraa in the making, samaysinkii ku jiraa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed cudurdaarada yaryarka ah iyo maxaanku irahdaye looma dhammada iyo Somalilanaa maqan iyo hebelaa maqan iyo ma ahan. Dastuurku wuu soconayaa annagoo og waxa naga dhiman iyo waxaan u baahannahay, annagoo tixgelinayno, spacena u reebayno ra'yi kasta oo maqan oo maalintaas aan nala joogin, duruufo kasta ha ku kalifaana. Waxaa soo haray shalay baarlamaanka federaalka wax ka dhacay. Shalay baarlamaanka federaalka ani waxaan qabaa shaqo aad iyo aad qurxoon u qabtay. Dastuurkii ma ahayn shalay waxa dhacay. Shalay habraaca dastuurku afar bog ka kooban kulligiisba, documenti 4-5 pages waayo. Horta shalay waxa laga hadlay oo dhacay, dastuurkii waa taagan yahay weli. Dastuurka waxyaabaha ku qoran oo samaysikiisa waxaa ka mid ah qadiyadaha siyaasadeed ee wadaxaajoodka u baahan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa kasoo xaajoonaya. Markay wax meel isla soo dhigaanna baarlamaankay keenayaan, baarlamaanka federaalka ayaana ka doodaya. Horta maalintii annagu aan dhahnay waxbaan isla soo gaarnay iyo maanta bishii Meey sanadkii hore ee 8 biloodaa kasoo wareegtay. Iskamaanaan fafadhin 8 bilood meel dastuurku inuu noo yaallo uuna sugayo waan ogeyn, laakiin maalin walba duruufaa taagnayd, maalin walba duruufaa taagnayd oo lahaa war tan bal u kaadiyay, yaanan hore loo soconayn, bal aan koranno, aan sugno. Maalin walba meel, maalin walba meel, maalin walba meelaan kusoo hakanayn. Maalin waa fatahaad aan kusoo hakano, maalin dagaalka Shabaabaa orday kusoo hakano, maalin kalaan kusoo. Dadka halhayska batay oo ah waa la iskhilaafayaa dastuurka haddii laga hadlo. Yaa waa qofka ii sheegaya maalin aan la iskhilaafayn? Yaa i dhihi kara maalin hebel haddii la gaaro 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kale kadib madaxweyne haddii la gaaro ayadoo kulli nacam la wada leeyahay dastuurkaa la imaanaya? Dastuurku.
Waa dukumenti ku salaysan afkaar iyo ideas iyo aragtiyo. Mar ee afkaarta iyo ideaska aragtiyadu ay midaysan yihiinna maba jirtoba, weliba midda siyaasadeed kuma sii jirto, ma midowdaba. Sidaas daraaddeed doodda dastuurku waa furan tahay. 8daas biloodna mas-uuliyiintii hore ee dalka mas-uuliyad ka soo noqota u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe culamaa udiin u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe muxuu ahay guddiyo kala kala googooniyo u yeera. Se waa la soo waday 8daas bilood, haddana waa la sii wadaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Sida warbixinta noogu dhamaystiraya wariyeena Warsame Siciid Lacdheere.
Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale wuxuu wareegtadan ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, isagoona wareegtadan xilkii kaga qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale. Wareegtadan oo nuqul ka mida soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa sida tan: Ujeedda xilka qaadis ku Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Wareegtadan waxaa lagu yidhi: sidaad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo. Sidaa darteed waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaaday xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanan kugu mahad celinayaa muddadii aad xilka qaranka haysay. Ujeedda magacaabid: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontaada, kartidaada iyo waaya aragnimadaada shaqo, markaan ku qancay inaad haran karto mas-uuliyadda ka dhalan kara xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey: 1, in Doctor Rooble Muuse Cabdi Cilmi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee lagu magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli muddo kahor uu iska casilay xilkii wasiirnimo Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan ciyaareed lagu taageerayay xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo warbixintan noogu dhamaystiraya wariyeena Cawil Yuusuf Ciise.
Kulan ciyaareed lagu taageerayey go-aankii ay uga baxeen xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kadib dhibaato soo gaartay ciyaartoyda Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay mid ka mida garoomada cagaaran ee magaalada Boosaaso, iyadoona dhallinyarada ku dhaqan gobolka Bari ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si isku mid ah u taageereen go-aankaasi.
May ka taageerahayne madaxweynaha Koonfur Galbeed oo go-aankii isu deeri maanaha oo daddii maanaha is Muqdisho la ku humaayo Banaadir, kadibna maanaha go-aanka isu degdegdee deeri oo isu go-aanka adeeg isu ciyaartooyta deeri ciidan kama hadlayaan unuun uu kama intan surugnaa intuu iska taageerahayna go-aankii ay isu deeray oo isu maanaha go-aan sidii intuu isu shacabiyey isu nagsado Baydhabo kanaga unuuna uu kama surugnaa taageeramadiis unuuna ka taageerahayn go-aan jee ma weeli lama lanje meel jeyside lama lanje meel hakubiye ma weeli hoob isgeek una macnaha una niif.
Dhalinyarta ku qayb galay xaflad oo laga taageero dhalinyarteena oo reer Koonfur Galbeed oo maalindhood koobkii maamul goboleed dheelin oo dhibaato linjaysidii yamay boomay leeraayusu geeka inta xafladii go'aankii oo qaadadan yaa ka taageerahayna, sababtoona Banaadirna maynoo ka badan, meel walba Soomaaliya maynoo ka badan, laakiin dadka taageerayaalka hooyo Banaadir, Galmudug iyo awoodleyno taageerayaalka Koonfur Galbeed garoonka ka dhex jaran ya inti handhiyan lafadaay iyo artoy binaa idlee maraas.
Maxamed Sheekh Aadan Ibraahim maba eedeedan taageersanaa go'aankii dhalinyarada sports Koonfur Galbeed ay qaadeen, systemkii nidaam xumadii hamarka dhiidi, sababtoo ah may injeeni on eedeedan kugnad gaari abdibila oo lama abdibila oo gaari bas ay waardiyaas oo hal qof hataa lahan gobana, oo sababtoo ah lamada qof gaari mad lama abdibila waardiyaas dhibaatada dhalinyarada jeestay wal argaay habada lankaridna laga lahan gobana.
Walaasna ma ergaan booliska intii indho ku dabooldayan.
Farxadayna malaha koobo karo inay kulun noocan oo kale una ha gaban gaaben ama ha ku qeyb galna, kaasoo ujeedadiis eta kolla ka taageero go'aankii geesinimada lahay oo qadiyadda ka uskunaya guud ahaan reer Koonfur Galbeed dereen, khaasatan dowlad walaa shacab walaa ciyaartoy. Tan may banagadaas bilow iyadan qurux badan ama future qurux badan oo mustaqbalka dhaweeya inayuna go'aan waana qaada korna waana ka adkaysada doon. Dad badan eran go'aan reer Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle qaadeen ma hataba miiska wada hadalka kooyan erin, laakiin taariikhdii midooweytii una meelo ku saarnay. Mayba eedanka mahad celiyahiin wasaaradda dhalinyarada sportiska, xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed, ilaa madaxtooyadii iyo hogaamiyaan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku dhiidhiyeen waana ilaaliyeen quluubtiyo malaayiin qof oo reer Koonfur Galbeed ah.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba roogaan may balaa salaamullaahi calaykum. Bay kala salaan sharaf landire dhammaan guddiga gudiyaalka sportiska reer federaal, reer maamul goboleed, dhammaantii may balaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2020kii Koonfur Galbeed ciyaartooydii may wahada gobolka Banaadir, khaasatan magaalada Muqdisho, walka dhibaatay reer guddi iyo reer federaal wasiir sports lagnin ku jawaabay kulley ma aragna, hona nin jawaabeen de kulley un ma aragna. Unoo inoo dhalinyaradii reer Koonfur Galbeed oo ka sugan gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso, may ballanaa dee kulley waqtigaasba de kulley maynoo jaahil biina caqabadii waagasna ni sameey may waadi kulley ilaa hata lankaraa lada hatan eri ma aragna. Hatana may waadi kulley 2024-tii yaatana ni dhibaatay de kulley lankas may waadi kulley horta go'aanga ley ra'ya lana madaxweyne usubanga lana madaxweyne may balana go'aan ji 24 sa gudaaji go'aanka alla korya lana.
Eedeedanka faraxsana dhalinyarada oo san qurux badan oo kantaa ku qeyb galeen oo ka taageerayaan go'aankii dhalinyarada isboortiska Koonfur Galbeed qaadeen. Ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan, mayo ciidanka taageersanaa niyoonhay go'aankaas yo qaadan, maadaama yo dhibaato lanjeysay, dhibaato dartee awgeed yo unku baxeen. May baleenaa madaxweyne Lafta Gareen guulala.
Reer Koonfur Galbeed, ciyaartoyda gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso ku nool, horta salaamee salaan kadib ee taageeradan inta ka muujiyahay ciidanka faraxsana oo ah reer Koonfur Galbeed, dhalinyarada Muqdisho inti kooyan ka taben Baydhabo umbahen, ciidanka faraxsana ee wal taarig ee wa sameeyeen waana eeda hanka dhawayni tiidee lamaadna tana taageeri Boosaasan ka muujiyahayna intun dhalinyaro ee xafladun ha ka qayb galan isan argaasan.
Dhalinyaradii ha qaaban qaabaday kulankun dhammaantiin oo laka taageerow ciyaartoydii dib ankanagadan deegaanjo. Maadada koowaad anoo ah Salaayisaa Umurow mayba cambaareeyey ciyaal weeradii ciyaartoydan hooydaas jidkan gali, taasay cambaareeyay maadada koowaad. Tan lamaad mayba hadhawaayay barnaamijka uu sameeyey wasiirka ciyaaraha Koonfur Galbeed oo ah inuus go'aan adag ka qaadada ciyaartoyda Koonfur Galbeed, taasi oo ah in gebi ahaanba isu rooji dhammaan ciyaaraga isu ka jari oo maamul goboleedeeda.
Xafladun qiimo iyo gaayo leh ciyaartooydii reer Koonfur Galbeed oo muddo ka hor le ka dhibaatay magaalada Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir, yaa uu ka maybantan surugna intiyo xafladii go'aankii ogaadeen intiinu ku taayirna.
Raxiim, ciyaartoyda Koonfur Galbeed go'aanka ay qaateen oo ku taageersannahay.
Reer Koonfur Galbeed may basan lahaa, maadaama aysan go'aan adag qaateen, may basan lahaa hambali hambali. May eed eedanka faraxsanaa micnii go'aankiis ku qaateen Muqdisho. May basan lahaa reer Koonfur Galbeed guul iyo gabonimo sin rajeeya markaas horan socda.
May baa ka faraxsanaa maadaama Koonfur Galbeed ciyaartoyda go'aan qaatay, go'aankaas eedeedan ka faraxsanaa, maadaama Koonfur Galbeed ana Digil marfmalba ku jeed eedeedan ka faraxsanaa.
Cawil Yuusuf Ciise, SBC, Boosaaso.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siduu warbixintan mar kale noogu eegaya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay qaar ka mid a dhalinyarada, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka Allay Baday, ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashooyinka.
Waa soo koobayaayo horta Nimco Nuurana waan mahadnaqayaa. Waxaan moodaya caawa inaan Burco joogo markii hadlaysayo. Dhiiranaanta iyo kalsoonida ay ku hadlaysay baan uga mahadnaqayaa. Allay Badayna wax badan baa laga yidhi caawa, annaguna marar badan baanu tagnay. Berigaa horena sidaa la sheegay dee magacii idinkaa qaatay, Annaguna waanu idiin ognahay. Marka intaa laga tago, dee waxaana siiseenna waa garanaysaan beriga. Laakiin maanta waxaynu u baahan nahay, idinkuna wax badan baad dee soo tijaabiseen, qarankuna sidiisaba maanta badbaadu u baahan yahay. Maanta deegaan quraba laga hadli maaye, Somaliland baa u baahan badbaado. Xuduudkeenu Tukaraq buu ahaa, iminka waa og. Galbeedna xaaladiisu iminka de waynu ka wada warhaynaa. Nabadgelyada guud ee Somalilandna waynu ka warhaynaa. Saameynta ay nagu yeesheen dagaaladaas waynu ka warhaynaa. Insha Allahu Ilahi waxaan ka baryeynaa inuu dhammaan arrimaha inoo hawl yareeyo, inoona fududeeyo. Waxaa ugu weynay maanta Somaliland ku badbaadaysaa waa shacbigii soo midooba. Waynu ognay dhibka jirta. Waxaynu u baahannahay inaynu shacbigeena midnimadiisa ilaalino, waxyaabaha lagu soo dhex tuurayo iska ilowdaan, qabyaaladda iyo hadallada dhiiftana iska ilowdaan. Idinku dhalinyaraa tihiin, mustaqbalkana idinkaa leh. Inaad deegaankiina ka warantaan iyo adeegyada ka maqan waan idinku bogaadinaya. Dee maanta cid baa xukunka joogtaa, wixii inta ay joogto ka qabanayso waa xilliyada saaran. Haddii aanu nimaadno, waxaan is leenahay wax badan baad tari doontaa guud ahaanba dalka. Deegaan aanu tagno aan cabanayna maan soo arag, bari iyo galbeed. Mana odhanayno dee kun faya kun baanu ka dhigaynaayo. Haddii aanu nimaadno wax walba waanu sallaxaynaa, laakiin si hagar la'aan aanu u dadaalayna haddii Alla ka dhigo. Waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Ragga dee qaarkood dhallinyarada dee way shaqaynayeen ilaa laga yaabo sidaa Nimco ilaa berigii 2012-kii aanu asaasnay xisbiga, dad shaqaynayo oonan arag baa laga yaabaa. Cabdirasaaq iyo dee raggii aada u shaqeeyey bay ahaayeen berigii hore, iyo rag kaleba, iyo Food Cadde iyo Awxareeye iyo in kalena magacyadooda haddii halkan aanan caawa ka sheeginba, iyo hablaba. Laakiin duruufo guudda way iska jireen oo dee dadka jiidanayey maanta dadka. Laakiin Somaliland waa wada waayo arag. Marka waxaynu inoo ballana uun, inaguna nabad baynu wax ku dooneynaa, doorasho nabad aynu rabnaa, tartan xalaal aynu rabnaa, xoog iyo xabad waxba ku dooni mayno. Marka aynu doorashadiina u diyaar garowno. Muuse ha iska rafto, doorashadu way dhacaysaa. Baashu xanuun bay ku haysaayo. Marka odaygu wuu iska xumad jabi doonaaye, doorashadii u diyaar garooba haddii Ilaahay ka dhigo. Gacmahaynu isu qabsanayno si aynu Somaliland badbaadino.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Guruuje ayaa si adag uga hadlay warqadda uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku celiyey golaha guurtida Somaliland. Warsame Siciid Laacdheere ayaa mar kale noo eegaya warbixintan.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuji shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay inaan sharciyan aanay habboonayn tallaabadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xeerarkii isku sidka iyo doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo guurtiduba soo ansixiyeen uu dib ugu celiyey golaha guurtida. Wuxuuna sheegay in haddii uu madaxweynuhu wax ka tabanayo ay ahayd in golaha wakiilada uu dib ugu soo celiyo. Wuxuuna baaqyo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Xeerkii markii la sameeyey imika Ee uu xafiiskaaga yimi, sidii aad sheegtay, laba midun baa kuu bannaanaa: inaad golaha wakiilada dib ugu celiso iyo inaad saxeexdo. Waxaad samaysa qardajeex aad golo guurti xeerkii dib ugu celisay. Arrintaasoo ah mid curada oo aan hore u dhicin. Inay arrintaasi qalad tahay waxaan kugu caddaynayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: xaajo aad xigaal u tahay oo aad xoogogaal u tahay oo aad xaakulun tahay xukun wanaagsana. Adigaa 2021-kii golaha wakiilada warqad u soo qoray, waxaad tidhi labada gole hal marun bay wax isu gudbin karaan. Wixii golaha guurtidu xeerkaa marka loo gudbiya ay ka soo celiyaan ayuunbaanu golaha wakiiladu xaq u leeyahy inuu go'aan ka qaato, haddii uu ku raacayo iyo haddii uu ku diidayaba. Sidiibaa xeerkii shaqaalaha lagugu raacay oo lagugu soo celiyey oo aad ku saxeexday oo uu ku dhaqan gala. Khilaafkan labada gole hadduu jiro, waxay ahayd golaha guurtidu hadduu xeerkii uu golaha wakiiladu ansixiye wax ka tabanayo, inta aanu xeerkaasi golaha wakiiladaba ka gudbin, in guddoomiyaha golaha guurtida ama shirguddoonku ay warqad u soo qoraan codsiga shirguddoonka golaha wakiilada, kaasoo ay kaga codsanayaan in xeerarkaa yaalla golaha wakiilada loo soo celiyo golaha guurtida haddii ay sidaa rabaan. Haddii arrintaa shirguddoonka golaha wakiiladu la qaadan waayo oo uu ka diido, waxay ahayd golaha guurtidu inuu maxkamadda dastuuriga ah u dacwoodo, adiguna aad halkaa joogto oo aad dax ka ahaato. Hase yeeshee, iyadoo xeerkaa golaha guurtidu aanu daba taagnayn oo aanu ka caban ayuu xeerkaasi kuu soo gudbay. Golaha guurtiduna aanu maxkamaddana tegin, golaha wakiiladana aanu warqad u soo qorin. Waxaa kaloo jirta in guddoomiyaha golaha guurtidu afkiisa ka sheegay in xeerkaasi dhaqan galay oo golaha guurtida ka gudbay. Sidaa markay tahay, madaxweyne, warqadda uu kuu soo qoray guddoomiyaha golaha guurtidu ee uu qori waayey guddoomiyaha golaha wakiiladu waa warqad waxba kama jiraana oo aan lahayn aasaas sharci ah. Qodobka labaad, warqadda adigu aad soo qortay ee aad tidhi waxay ku socotaa guddoomiyaha golaha guurtida ee golaha wakiilada aad ogeysiisay, maxkamaddana aad ogeysiisay, iyana waa sharci darro. Sababtu maxay tahay? Guddoomiyaha golaha guurtida aad warqadda ku socodsiisay xeer kumuu soo gudbin, xeerna kuuma soo gudbiyo. Sidaa darteed xeer aanu kuu soo gudbin inaad uga jawaabtaa qalad bahe. Qaladka labaad ee sharciga ee aad gashayna waxa weeye, maxkamadda waxba lalama socodsiiyo. Waxaan u malaynayaa, madaxweyne, inaad aragtay sawirada cadaaladda. Haddaad doontana dee caawa fideogaaga waad ka eegi iyo dee mobilkaaga. Cadaaladda waxaa lagu sawiraa oo astaanteedu tahay qof dumara oo indhala oo dhegala oo fadhida. Taa macnaheedu waxa weeye, maxkamaddu waxay iyada aan hor oolin ee aanay haynin way ka indhalaaday, waanay ka dhegalaadahay. Markii iyada dacwadi u tagto ayuunbay ka jawaabtaa. Ogeysiinta aad maxkamadda sare siisay waa sharci darro. Xitaa maxkamadaha dhexdooda marka la dacweynayo, maxkamadna maxkamad ogeysiis lagama siiyo. Maxkamadaha waa loo kala ambiil qaataa. Maxkamadda dastoorigii ama maxkamadda sare waa ti markii muranku dhammaan waayo go'aanka u dambeeye lahayd. Inay kiis meel kale ka socda ogaato waa qalad. Qaladka labaad, golaha wakiilada xeerka kuu soo gudbiyey inaad ogeysiin siisaa iyana waa qalad. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, intaasoo dhanba marka laga yimaado, xeerkii maanta hadduu ka hor yaalla labada gole ee baarlamaankana iyo golaha aad joogto xukuumaddana odaygeeda guud waa adiga. Shaqaale badan baad leedahay oo uu dastuurka ku siiyey. Marna guddoomiyihii golaha xukuumaddaad tahay, marna hogaamiyihii guud ee qarankaad tahay. Waxaan ku odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: nin weyni waa meel lagu dhunto, cadceeddaa lagaga dhuntaa, qabowgaa lagaga dhuntaa, colkaa lagaga dhuntaa. Waxaa kaloo la yidhaha nin weyni waa musdambeed, musdambeedkana hangoolkaa la geliyaayo, biyaha lagu saydhaayo, waa la jidhjidhaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nin weyn baa waraaba cunaa. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, maanta labada shirguddoon ee labada golo u yeedh, saddexda xisbina u yeedh, ururada siyaasaddana u yeedh.
Ummadda waxgaradkeeda oo dhan la isugu yeedh. Waxaad yeeshaa xeerkaa saxeex, dadka ka farxi, xakamahan dadka 3da sanood hayey ee khilaafkaa ee danaheennii oo dhan inaga mashquuliyena soo afjar, bushaarooyinka wanaagsan ee kaleed haysana ummadda u sheeg.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo amaana Allah.